Ardaydan hadda qalin jabinaysa ee eidhka ee u gudbaysa dugsiga sare, waalidiinta, culimada, dhammaan saxaafadda, hooyooyinka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hambalyaan idin leeyahay ardaydan eidharka ah ee imtixaanku ku soo socdo ee gelaysa imtixaanka. Ilaahay idinku guulaya idinku leeyahay dhammaantiinba inaad u gudubtaan dugsiga sare ee degmada Ceergaabo, mid kastaba ha ahaadee, kaa doontaanba galo, inaad dugsiga sare u gudubtaan. Aad baan idinku ducaynaya runaantii, waana idinka muuqataa inaad ku najaxaysaan imtixaanaadka idinku soo socda. Run ahaan waxaan idinku waaninayaa, anigu waxaan idinku waaninayaa, imtixaanaadkii hore aad geli jirteen maaha imtixaanka idinku soo socdaa. Waxa weeye qof walba miis baa la geynayaa, cidlaa la fadhiisanaya, dhabarkaa dadka laysu jeedinayaa, wax qisha oo la helayaa ma jirto. Dad aan aadnaan aqoon baa idinka qaadaya imtixaanka. Waxa weeye waa inaad dadaashaan baa laydinka baahan yahay oo aad ku tala gashaan inaad ku guulaysataan imtixaankaas si aad ugu gudtaan dugsiga sare. Hawl waxa weeye awal laba qof baa wada fadhiisan jiray, ma wada fadhiisanayaan, qof walba miis weeye. Marka aad baan idinku rajaynayaa inaad ku guulaysanaysaan, waan idin ducaynaynaa in aad ku guulaysataan, in aad barakayo aad ku guulaysataan oo aad ku dadaashaan. Idinkana dadaal baa laydinka baahan yahay, iyo inaad iska daysaan internetyada iyo telefoonada iyo waxaasoo dhan aad laabtaan si aad u gaadhaan hawsha u socotaan oo ah inaad u gudubtaan dugsiga sare, inaad u gudubtaan ku dadaala. Waxaad ku dadaashaan oo kale inaad u keentaan sumcad wanaagsan gobolkiina ama degmada Ceergaabo, si kastaba ahaatee inaad u keentaan. Marka telefoonada aanu ka dhegaysanayno ardayda waxay ku baaseen, dee marna waa farxnaa, marna waa naxnaa muuqtay. Marka reer Sanaag ay kaalimo sare galaan waa farxaynaa dhammaantayoba, hadday madax tahay iyo hadday waalidiin tahayba. Marka ay galaan kaalin hoosena waa ka naxaynaa. Waxaan ku rajaynayaa inaad naga farxisaan runaantii, baan aad iyo aad ugu rajaynaya inaad naga farxin doontaan. Intaasaan idinkeeda kusoo gabagabeynaya. Waalidiinta aad baan ugu hambalyaynayaa xilka iska saaray.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan ka bilaabayaa salaanta barasaab ku-xigeenka gobolka, Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, macalinkaygii oo ah iminka isuduwe ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, runtii una qalma. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa laba qodob baan uga faa'iidaysanayaa. Shalay baan darayskan gashnaa, reer Ceergaabaan hoo dabad kama iman, weliba ku darsadoo ardayna waan ahay. Ninkaa garhka weyn sooma aragtaan, ardayna waan ahay, still am student. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan horta waxbarashada in yar ka idhaahdo, marka labaad halkaa ku socotaana idin iftiimiyo, waajibka idin yaallana idin tuso. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Ka labaad, baahiyaadka gobolka xagga waxbarashada, maayarka oo jooga iyo madaxdii gobolka oo joogta inaan taabto iyadana waan jeclaan lahaa, anigoo barbar dhigaya dadka ay tahay iyo gobollada ay tahay inaynu isku cabirno, isna barbar dhigno. Haddii aan halka waxbarashada marka koowaad taabto, anigu waktigan waxaan ahaa 10 sano ka hor baan joogay halkan. Waxaan ka baxay iskuulka Chamber la yidhaahdo, Maxamuud Xasan Maxamuud Axmed Cali maamulahaygii waa Axmed Toor, waa joogaa, macallimiinteydii way joogtaa, waxaa ka mid ah Muuse Cali Faras baa ka mid ah, Faysal baa ka mid ah. Maxaad wax u dhiganaysaa? Maxaad u soo kallahaysaa? Maxaad buugga lagugu iibinayaa? Maxaad dirayska u gashanaysaa? Maxaa aabbihi hooya kugu dabcayaan? Waa inaad adigu naftaada kafayso, naftaada inaad kafayso. Hooyadaa waxay ku farxaysaa inaad iyada ka hoos baxdo, aabbahana wuxuu ku farxayaa inaad garabkiisa istaagto oo aanad oran, "Aabbo, maxaad haysaa? Maxaynu cunaa aabbo? Halkaynu aadnaa?" Nin ehlu xikma ah oo ka mida waalidiinta reer Ceergaabo, isimkana ku jira, madax dhaqameedka ku jira, ayaanu saaxiibnahay, Ilaaha sharfee. Ninkaasi waa Boqor Maxamed Boqor Axmed Dheere. Marka uu nawaaninayo waxaan usoo doonanaa waano diiniyan, mustaqbaliyan, meelka each and every single side. Wuxuuna dhahaa, baashu haddii aanay meeshaa ku socotaanna idiin tilmaamayn oo inaan dee cayimanayn halkaa ku socotaan ee aad tihiin buugsito uun, adeer dhiyaal dhiga. Marka waxaad samaysaan, waxbarashadu waxa weeyaan passport, it's a passport for the future.
Waa baasaboorkaad mustaqbalka ugu duulayso. Markaan doonayo inaan halkan ka tago ama Kenya tago ama Ethiopia tago, baasaboor baan u baahanahay. Baasaboorkaasi waa ka Somaliland ama whatever. Ka mustaqbalkaaga kuu duulinaya ee shay qaabaynaya halka aad ku socotaa waxa weeye waxbarashadaada. Waxaadna jiraysaa, believe or not, it's up to you, waxaad jiraysaa intaad buuggaaga ku dhowdahay, intaad wax akhrido, intaad buuggaaga la saaxiib tahay, intaad aqoonta iyo cilmiga jeceshahay baad jiraysaa. Waxaa jira ninkan laydhkan aasaasay iyo electrican aynu iminka ku hadlaya kan aynu ifsanayno, waxaa la yidhahdaa Thomas Edison. Wuxuu ahaa inan yaroo saaqida, maskax adag. Dabeedna waan koobayaa sheekada. Waxaa lagu yidhi waxaad soo macallinkiisii baa ku celceliyey wax fahan, waxba wuu fahmi waaye. Warqad buu qoray. Warqadda wuxuu ku qoray, hooyadii buu ugu dhiibay warqadda. Wuxuu ku qoray: "Inankaagu waa saaqid." Aynu isdhegaysano, please. "Inankaagu waa saaqid" baa lagu yidhi. Hooyadii warqadda waxaa loogu qoray: "Inankaagu male maskaxuu iskuul ku dhigto." Imagine. Hooyadii warqaddii way furtay, ilmaa isku soo taagtay markiiba. Hooyo lagu yidhi ilmahaagu waa damiin, qofkii garan karaa garanaya iyo hooyooyinka. Wuxuu yidhi: "Hooyo, warqadda maxaad ku aragtay?" bay tidhi. Buu ku yidhi inankii hooyadii Thomas Edison. Waxay ku tidhi: "Hooyo, waxaa laygu yidhi inankaagu ardayda galaaska fadhida lama level aha." Waa runoo lama level waa ka level hooseeya, laakiin iyada xaggay qaaday? The positive side. Waxay tidhi: "Inankaagu ardayda wuu ka maskax badan yahay baa laygu yidhi. Waxaad samaysaa inankaaga iskuul u qalmo gee. Iskuul inankaagu uu ardaydan wuu ka level sareeyaa inankaagu, ee waxaad geysaa iskuul uu ardayda la level yahay." Warqaddiina way qarisay, meel bay gelisay, ma jeexjeexin. Iskuulkii bay ka beddeshay, iskuulkii bay geysay. He is the Edison. Waa ninka aan xusayay laydhka microphone-kan aan ku hadlay isagaa leh. Taleefonkan ma isticmaaleen haddii aanu isagu jiri lahayn. He is that man. Hooyadii baa dhimatay. Markuu hooyadii dhimatay, 99 jeer buu isku dayey inuu sameeyo energygan soo saaro. 99-ka jeer buu ku dhacay. The 100 times. Markii 100aad buu ku guulaystay inuu sameeyo energygan. Waxaa la yidhi markaa su-aal baa la weydiiyo, "You fail 99 times" baa lagu yidhi, waxaa dhacday 99 jeer, ka warran? Wuxuu yidhi: "I have learned, waan bartay, waan ka bartay, maan kumaan dhicin, waa lesson aan haysto." After that period of time buuggii buu furay hooyadii uu samaysay documentationka ahaa. Warqaddii baa ka soo baxday. Wuu akhriyey. Maanta he can read. Warqaddii markuu akhriyey waxaa ka soo baxday: "Inankaagu waa saaqid." Today he is that man. Maxaa xiga? Waxa dhacday, taasi waa sheekada. Waxa dhacday, waxaa isqabtay Cold Warkii Ruushka iyo Maraykanka baa xoog isu qabtay. Waxaa la doonayaa in la sameeyo, la dhaco codeka, security codeka Russia. Waxaa loo yeedhay laba nin.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada, macallimiinta, ardayda, waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa nasiib wanaaga inaan idinla qaybsanno dugsiga Daalo ardaydiisa ku jirta fasalada sideedaad farxadda gebagabeynta ay doonayaan inay gebagabeeyaan waxbarashada dugsiga hoose dhexe. Runtii waanu idinla qaybsanaynaa farxadda, inkastaydaan weli gelin dee imtixaanadii oo natiijadii la ogaan iyo meesha aad ku dambayn doontaan, haddana waxaan idinku ducaynaynaa inaad guul gaadhaan insha Allahu tacaala. Sidaa laga soo sheekeeyey, iskuulka Daalo waa iskuul qadiimiya, waa iskuulladii horreeyey ee laga aasaasay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Dad badan baa ka baxay, aniga laftaydu waa iskuulkii aan ka baxay. Runtii farxad bay tahay maantana inaan idin hortaagnaado. Macallinkiina, maamulihiina oo anigana ahaa macallinkaygii Muuse Cali Faras, runtii isaga iyo macallin Faysal iyo macallimiinta kale joogto, macallin Ubaxa ka joogto, Xasan, macallimiintan oo dhan waa kuwaygii. Runtii adinkuna waxaad tihiin madaxdii berritoole.
Dunidu waxa weeye waa jiilba jiil buu beddelaa, ma aha macnaheedu inaanad gaadhi karin heer, laakiin waxay ku xidhan tahay higsigaaga. Qof waliba gool buu leeyahay, waxa kaa xiga oo keliya inaad dadaasho, dadaalkaaga aanad joojin ilaa iyo aad ka gaadhayso hadafkaaga ama goolkaaga. Taa waxaad ku gaadhaysaa markaa dadaal. Qof walibana wuxuu leeyahay hibo Ilaahay siiyey iyo awoodo oonan qofka kale lahayn oo Ilaahay u abuuray. Qof baa meel buu ku wanaagsan yahay, qof walooba meesha aad ku wanaagsan tahay waxaa lagaa rabaa inaad ka midha dhaliso. Runtii waxaa laynaga rabaa dadaal. Howlkamadaalo weli waa hogadii bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa keliya ee maanta aad qayrkiin kula tartami kartaan, gobollada kale dalka aad kula tartami karnaa, dunida inteeda kalena aan kula tartami karraa waa dadaal iyo aqoon. Ee maaha ee keliya inaynu xaflad dhiganno oo halkan isugu nimaadno, maaha macnuu. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaan dadaalkeenna laba jibaaro, akhriskana aad badisaan. Nasiib wanaag waxa maanta farxad inoo ah ardaydani gelin hore iyo gelin dambeba waad dhigataan iskuulkii, waan ogahay. Subaxii hore waad timaadaanoo waad soo kallahdaan, gelinka dambe waad soo noqotaan. Macallimiintu waa idin muqararkii intooda badneed waa idin dhammeeyeen. Buugtii daabacneyd ee tegaska ahayd wiiggana laydiin qaybshay oo uu ku deeqay madaxweynaha Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Runtii waan uga mahadnaqaynaa isagana. Buug kasta oo tegasa waxa weeye waad haysataa maanta, wax kaa dhimanay dhinacayagii ma jiraan, dhinacaagii mooyaane. Waan rajayn doonaa inaad noqon doontaan kuwo ka faa'iidaysta. Waxaan kaloo farxad noo noqon doonta maalinta imtixaankiina la soo dejiyo ee aad la tartankaan qayrkiin. Waan rajayn doonaa inaad noqon doontaan top 10-ka. Wax idinka xigaana ma jiraan aan ahayn dadaal, adiga ayay kugu xidhan tahay. Waan uga mahadnaqayaa waalidka ku soo tabca carruurtooda. Farxad bay u tahay iyagana marka la yidhahdo ilmahaagii wuu guulaystay ama waxa weeye kaalinta koowaad buu galay. Runtii waan arrintaa codsiga ah ee maayarka loo soo jeediyey waan annana waa kasii codsanaynaa. Wuu qabtaayo, waa Xaaji Aadan anigu markaan joogay maamulaha ka ahaa, isagaa biyaha soo geliyey, ilaa maantana bilaash bay igu jiraan, shilin shilin lacag lama weydiiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maayar. Waan rajaynaynaa iskuullada kale babligaana in sidaas si leeg ay dhici doonto. Runtii ka wasaarad ahaan mar kasta waxaa naga go'an inaan garabkiina istaagno, inaan dadaalka meel kastoo aad gaadhi kartaan aanu idin gaadhsiino. Roma maalin lama wada dhisin, laakiin steps bay u socdaan arrimuhu. Maalinba waxaynu qaadaynaa waxa weeye togba taagtiisuu rugmadaa, laakiin hadafkeennu waxa weeye ilaa iyo aynu xidigaa gaadhayno joojin mayno mana daalayno. Waan idiin ducaynaynaa inaad guulaysataan imtixaanka, Ilaahay inuu idin geeyo kaalmaa u horreeya baanu Ilaahay idinka baryaynaa. Inaad noqotaan kuwo waddankooda, waalidkood iyo naftoodaba anfaca baanu idinku ducaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daalo, gaar ahaan ardayda sideedaad, dhammaan madaxda qaranka inala joogta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maayarka, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, oqaasha iyo waxgaradka, waalidiinta, ardayda sharafta leh, dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhowaada. Waadna mahadsantihiin waqtiga fiican aada noo soo horteen.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، الحمد لله وحن سلام يا دمان. Horta marka ugu horeysa Allaha macbuudka ah ee goobtan isugu keenkeenay ayaan aada u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa martida sharafta leh. War maxaa laga xidhay? Martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladatan ay ku qalin jebinayaan ardayda dugsiga dhexe ee Daalo ee eydharka ah. Mas-uuliyiintaasi ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maayirka degmada Ismaaciil Xaaji Nuur, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo weliba aanu ahayn arday aanu isku ahayn waktigii aan Iskuulka dhiganaynay, iyadoo ay hayaan mas-uuliyiin badan oo runtii aan xalayto aan la hadlay inay xafladda naga soo ay ka yar baaqdeen hawl jirta awgeed, oo aan dhammaantood aanu ahayn ardaydii aanu iskaaska ahayn oo mas-uuliyiin ka haysta dalka. Sidaa darteed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan waalidiinta, cuqaasha, macallimiinta. Intaa markaan soo dhaafo, waa xafladdii sanadwisiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka ay ku qalin jabinayeen ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Daalo. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo, mudanayaal iyo murwooyin, dugsiga Daalo wuxuu ahaa dugsigii ugu da'da weynaa marka loo eego dugsiyada. Wax lagu qiyaasaa afartanaadkii in Ingiriisku dhisay saddex galaas oo ka mid ah office iyo hall oo ay ka baxeen dhammaan macallimiinta, wasiirada, haddii allaba kuu royo shaqaale weynaha Somaliland ama Soomaaliya inteeda badan ay dugsigaas soo mareen. Haddan lafteeda oo ay tahay sanadkii 2019-kii ay weli joogaan weliba macallimiin waqtiyadaa ka baxay oo waaweyni oo waayeel ah oo aqoon u leh waxbarashada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar labaad u bogaadinayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xafladda oo ka tirsan xukuumadda, oo ka tirsan macallimiinta, oo ka tirsan waalidiinta, oo ka tirsan ardada. Dhammaantood aad baanu bogaadinayaa sida wanaagsan ee ay noo qaabileen ee ay noo aan u soo dhoweynin annaga laftayadu ayaanu bogaadinayaa. Waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtigan soo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، أنا أتحدث باسم الطلاب فصل الثاني دالو الذين يخترجون هذه السنة بهذه المناسبة. السلام عليكم. أما بعد، أنا أتحدث باسم الطلاب فصل الثاني دالو الذين يخترجون هذه السنة بهذه مناسبة. أوجب الشكر جزيل لمديرنا ومناسبة ونائبه ومعلمين المحترمين مما قدموا لنا من الجهد والاجتهاد للنسل هذه السنة التخريج. تشكر وتقديم لنائب وسائل وزارة التعليم والعلوم محمد شامع وما قاموا من التحصيل حضور ومن التحصيل أمور الطلاب ومتابعة التعليم وتقديم كتب مناهج التعليم. أشكر السيد إسماعيل حاج نور ما قدموا لمدينات عجابه من تدور، وأيضا جميع مسؤولات موجودين لحضور حفلة مباركة. السلام عليكم.
Marka kulley insha Allahu tacaala waan rajaynayaa in laga wada qayb qaadan doono, arday kasta iyo macallin kasti ay dareemi doonaan in waxan ay yihiin wax dan guud ah oo dadkao dhan wada leeyihiin, ardayga maanta dhiganayana ilmihiisu iman doono. Waxaan kusoo dhaweynayaa ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Most compassionate, who gave us this opportunity. We are sitting here, and I am greeting everybody who is appearing in front of me and who is appearing in front of me.
And I am greeting all of, and I am greeting my dear students and my dear teachers all and my dear parents. Today I am very happy, I am very glad, I am very keen to talk about education because education is the way that you can succeed. Education is the best way that you can reach your goals. Education is the key of life, as we know. No one can deny that education is the key of life. Why become education is the key of life? As we know, if a person is an educated person, he is an educated person and he can reach his goals, because education is the best way that you can reach your goals. Today, as we know, English proverb says, the read you know, the read more read you will know. The read you more you read, the more you know, as we know. And since you are a student, you must say, I will never stop learning because life never stops teaching, as we know. I will never stop learning. I will never stop learning until my dreams become a reality. It is reality, as we know. Everybody needs to be educated person, and everybody needs to be a person who reach his goals. And your goal is depends on you. How it depends on me. As we know, if I make extra effort, if I learn more things, it is depends on me, as we know. No one can deny that it is depends on me, as we know. Every side you need or every side you want to reach, it is depends on you, as we know. And an English proverb says, if you wanted to reach your goals, you must read more. Means read more, you see more, as we know. And it is good for you to read more, you will see more. So today I don't want to prolong my speech, and because we don't have enough time, so I am saying thank you, thank you, thank you, thank you very much. My dear student, my dear students, my dear parents, and my dear and teachers, so thank you, thank you very much.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu mahad ballaaran u jeedinaynaa una mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo nicmada iyo goobtana isku keenkeenay. Aad baa salaamay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkan xafladda isugu yimi ee muwaadiniinta reer Ceergaabo, uu kow ka yahay guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, ku-xigeenka wasaaradda tacliinta, madaxda laamaha dowladda, waalidiinta, ardayda, saxaafadda, culimada, dhammaan baan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan waxba ma tarayo. Rag badan oo aqoon-yahana halka ka hadlay dhinaca maadiga iyo dhinaca sharciga islaamka ee culimada labadaba waano iyo wax sheegba wayna siiyeen. Iyagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Markaan halkan joogno 105 arday oo qalin jabiyey, madaxdii berrito ah, waxaan rajaynayaa oo cagta saaray mustaqbalka fatxigii ugu horreeyey. Weli ma dhowa, ilaa iyo jaamacadaha idiin harsan, secondary baa idiin harsan, weli ma dhowa, waa bilowdeen. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinku guuleeyo, aana noqotaan kuwii dadkoodii dalkoodaba anfaca. Madaxdii berito ayaa noqonaysaan insha Allahu tacaala. Waa jiil bacda jiil, jaaniskaasi iyo idin sheegin. Qof walowba dadaalka kordhi, qof walowba sacyiga badi, qof walowba ilaa kacabsiga badi.
Waxaan rajaynaynaa inaad guulaysataan. Waxaan rajaynaynaa kuwa idinka dambeeyaana inay idinka aayaan. Waxaan rajaynaynaa waalidiintii iyo macallimiintii wax idin soo baray oo idiin dadaalay ina anfacdaan. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa khayr qaba oo dalka iyo dadkaba anfaca. Waxaan yar ka hadlayaa, waa maya, halkaa waxaan kusii darayaa waalidiinta waa hooyo iyo aabe. Hooyadaa xaq badan, sidaa og tihiin, nebigu sheegay saddex jeer umma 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 buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey. Haddeerna waxaynu ognahay waktigan aakhira zamaanka annagu ragga dhaliil badan baanu haynaa, aanu ka mid nahay, laakiin hooyadu waa ta ugu dadaal badan dhinaca guriga iyo dhinaca ardayda labadaba. Inaa aada u qiimayn doontaan, aadna u taxgelin doontaan, anficina doontaan ayaan idinka rajaynayaa. Iyadoo aabbi iyo hooyuba xaq leeyihiin, waxaa xaq badan hooyo, taana ina Ilaahay idinku duwo ayaan rajaynaya. Waxaan kaloo idinkala hadlayaa mawduuc ka baxsan iminka halkan oo ah aadaabta. Xalay waxaan dhegaysanayay maxkamadaha Ceergaabo oo soo saaray warbixin oo ka cabaadaya aadaab darro, oo ka cabaadaya kufsi. Waxaan rajaynayaa inaad muraayad u noqotaan oo ka cabaadaya gaan habeenkii dhallinyaraha oo wareega oo kufsada gabdhaha. Ilmo walba waxaad ogaataan inan waliba wuxuu leeyahay hooyo, wuxuu leeyahay walaal, wuxuu leeyahay eedo, wuxuu leeyahay inaadeer, wuxuu leeyahay inaabti, wuxuu leeyahay habaryar. Midna ma jecla ehelkiisa inay cid kufsato. Arrintan in laga dagaalamo oo wixii waxaa samaynaya gacan bira lagu qabto oo lagu dilo ayaynu rajaynaynaa. Inaad muraayad u noqotaan oo gaankaa dhalinyarada habeenkii la sheegayo wax ka qabataan ayaan iska codsanaya intii awooddiina, iyadoo ciidamadu kolleyba hawshaa wax ka qaban doonaan, idinkana waa idinka codsanaynaa. Ayaan dhoweyd waa ogtihiin waxaa dhacday oo dhowaan dhowaan ahayd in gabdha la kufsaday oo iminka ay xidhan yihiin. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inaynu la dagaalanno, waxna ka qabanno kulligeen ba inagoo isku duuban. Aada iyo aad baan rajaynaya. Waxaan ka hadlayaa abwaankii halka hadlaya yaraa ee dhallinyarada ahaa ee aada ugu daayaraa intii halka hadashay. Waxaan leenahay xikmad badan buu sheegay isaga. Waxaan leenahay gaar baan kugu ducaynaynaa, Allah ku barakeeyo, ubadkaagana kii anfaca, waalidiintiisa kii anfacana Allah kaa yeelo. Waa nin yar laakiin xikmad baa ku aasan, Allah ku barakeeyaan leh. Waxaan ka hadlayaa qodob uu ka hadlay qolada wasaaradda biyuhu, wasaaradda tacliintu, ku-xigeenka iyo maamuluhuba, waa biyaha. Biyaha imtixaan baa ka jira. Imtixaanka ka jira waxa weeye ee dhibaatadahay, waxa ood arkaysaan waa beer baa lagu magacaabaa. Qof waliba wuxuu doonayaa biyo, waxay soo saaraan oo badanna ma hayno, annagiina dhib bay nagu hayaan. Xeeradu waxay cabtaa intaa oo foosto. Biyihii magaalada qaban lahaa culays badan wuxuu naga saaran yahay beeraha. Ceelal badan baanu imika uga tagnay, aanu nihi bal idinku haysto anfacta, shidaalka ku shubta. Kuwii aanu uga tagnay bay hanan kari waayeen, wax kale iska daayo. Dhibtaasaa jirta, waynu isla eegaynaa meel allaale meeshii suuragala ee biyaha u baahan wasaaradda tacliinta waynu isla eegaynaa, qole biyahana waynu u yeelaynaa, waynu isla hubinaynaa, wixii macquula wa idiin qabanaynaa. Laakiin culayskaasaa jira runtii oo dhib nagu haya, waanu filaab ka joogno. Dhinaca jaamacadu ka hadlayay ninka aqoonyahanka oo uu soo qaatay Boorama, reer Ceergaabo waad aragtaa, dhulood baa alla ku dhaqaajiyey. Meel allaale meeshii mustaqbalka magaalada u fidi lahaa qolaa lala taaganya, mid baa le anaa leh. Ayaama dhaweyd waxay nagu haysteen taanka biyaha oo magaalada waraabiya, baan lahayn annagaa leh. Run baan idiin sheegaya, kollayba sidaa ahaan maayaan. Barsaab ku-xigeenkiina waa joogaa, aniga sii hayaa barsaabkaa, barsaabkiina way noo imanaya. Dhulkan layska ootay ee imtixaanka ah kollayba tallaabaa laga qaadaya, waana loo baahan yahay.
Dhulka horumarinta nolosha in wax laga qabto. In yaro tusaala markaan isiiyo, halkan jaamacad baa laga bilaabay, iminka way socotaa. Dhulka malaa 100 jeer baanu dadka qaadnay oo ka erin habaarka iyo qaylada iyo balaayada iyo buuqa iyo dagaalka waad yaabaysa. Imika waxaanu ka nafisnay iminka intii la seesay ee la bilaabay, juhdi baanu ku qaadnay culus. Dhul ballaadhan weeye runtii. Waxaan rajaynayaa dhul badan baa naga gaadhay. Jaamacadaha oo dhammi dhul badan bay u baahan yihiin. Annagu waa ku mintidaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa kulligiina inaa nagula mintidaan ayaanu codsanayna. Waxaan kaloo soo arkay iminka wasaaradda tacliinta ani yar ujeedinaya. Aniis markii uu noolaa meesha lagu soo durkayba wuu qaylin jiray. Idinku haddeer waa hurdaan, run baan idiin sheegaya, run baan sheegaya. Waan soo maray iminka dhul badan ama siyaas la dhigay ama lagu soo durkay ama qaar laleeyahay macallimiinta ay iibisayba. Dib isugu noqda, idinka laftiina, idinka laftiina dib isugu noqda. Wasaaradda tarbiya watacliim ilaa halkan horteenna iminka hudheelka hortiisa ah mirmiryada ku yaalla waa la seesay. Yaa seesay? Waa meeshii iskuulka mirmiryada ardayda beertay. Nin walba waa yaqaanaa reer Gabay. Iskuulkan iminka aynu ka hadlayno Daalo agagaarkiisoo dhan waa lagu soo durkay. Dee annagu taagnaan mayno, waashmaan ma nihine. Sidii Anis khayriyo waxaasaa ciidan haysataan ku fayriya oo ku sii daayo ooda gura, markaasaan waxna qabanayna annagu. Laakiin haddaa ka seexataan annaga shaqadayada maaha. Annagu waa dadaalaynaa, waana ku mintidaynaa, laakiin wasaaraddu iyadaa ugu ciidan badane ha iska celiso dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ilaaha weyne macbuudkaabaa mahadle. Mahad dabadeed waxaan u mahadnaqayaa madaxda inoo timi ee iskuulka ka soo qayb gashay, uu ugu horeeyo Ismaaciil Cabdi Xasan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka degmada, guddida iskuulka maamulkeeda baanu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa ardada sharafta leh ee ka qalin jebinaysa halka kan ee maanta aynu xafladeedii joogno, iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa waalidiinta ku soo tacabtay ee halkaas soo gaadhsiisay, macallimiinta sharafta leh ee la soo dadaashay, intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad aynu ugu mahad celinaynaa guddiga iskuulka Daalo. Sida la yaqaano, beryo dhoweyd hoos buu u dhacay, taariikho dhoweyd aad buu u dhacay, laakiin waktigan xaadirka ah aad iyo aad iyo aad baa tacliintiisu kor ugu soo kacday. Sidii intii gadaalka kan dambe aad bay u wanaagsan tahay tacliintiisu. Macallimiintii oo soo celiyey haybaddii macallinimada, tacliintii soo celiyey, aad bay u mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi haddaan uga gudbo, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi meesha la isugu yimaado haddii aan Ilaahay lagu xusin waxaa laga tagaa iyadoo dabeer baktay laga liito. Waxaynu is xusuusinaa markaa taqwada Ilaahay. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, Ilaahay wuxuu ku sheegay qur-aankiisa waadiyo badan oo naara buu ku sheegay, waadiyo badan oo naara buu ku sheegay, bushaarooyin badanna waa inoogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya: fakhalafun min bacdi adaacu salaa watabcu shahwaa fasawfa yalquuna gaya ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan mooyaane. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi waxaa imanaya qolooyin dayaca salaada, dabadaabay imanayaan, ilaa kuwaasaa imanaya dabadaa oo siday u dayacayaan baa la yidhi, waktigay dib u dhigayaan, waqtiyadooda ayay dib u dhigayaan. Waxaa kaloo Ilaahay kaga hadlay waadiyada uu kaga hadlay waxaa ka mid a qur-aanka suuratu lmaacuun: faweylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay haddii aynaan dhammaanteen waynu soo wada geli lahayn, haddii aan lagu darin aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda sahwiyaya kuwaasi waxay gelayaan waadi naara. Fanacawdu billah, Ilahay baynu ka magan gallay. Ilaahay waadiga kale uu kaga hadlay waxaa weeye, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: kullu nafsin bimaa kasabat rahiinatun ilaa asxaaba alyamiin. Naf kastaaba waxay u rahman tahay wixii ay kasbatay ilaa asxaabulyamiin mooyaane. Waa sida aynu isu wada garanayno oo haddeer aynu isu arkayno baa la ysu garanayaa marka jannada iyo naarta la ysaga muuqdo. Waar hebelow, maxaa ku geliya baa laleeyahay naarta. Muxuu ku jawaabayaa? Maxay odhanayaan?
Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu miskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Yaqiinta ay keeneen famaa tanfacahum shafaacatu shaaficiin baa la yidhi. Waxaynu isaga digaynaa oo isxusuusinaynaa alla kacabsiga, siiba ardada. Waxaan leeyahay tacliim baa barateen. Gaadhigu marka uu maraayo meesha saxaraa ah waa qardajeexaa. Intii hore qardajeex baa ku jirteen, haddaa waddadii laamigaad cagta saarteen. Waxaa loo baahan yahay cilmigaa laydin baray ee laydinku soo tabcay, haddaa waddadii cagta saarteen, inay ka faa'iidaysaan. Haddii aan idaan ka faa'iidayn, waalidkiin waa dayacdeen, naftiinniina waa dayacdeen, macallimiintiina waa khasaarayseen. Waxaa loo baahan yahay inaad feker samaysaan, inaad cilmiga sii kordhisaan, inaad halkaa hore uga sii socotaan baan idinkula dardaarmayaa. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, nabigeenu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi anna salaatu cimaaduddiin, salaaddu waa tiirka diinta. Faman aqaamahaa, ninka ooga, faqad aqaama diin, diintoo dhan buu dumiyey. Waman adaacaha, ninka dayaca, faqad hadama diin, diintoo dhan buu dumiyey. Waxaa la yidhi wa ina min cadabi almasaa'ib, beloo dhan isku soo duuduub, waa qabaaix alqabaa'ix, xumaan maxaa ugu xun, walmucaayibi, ceebna maxaa ugu weyn, taawano salaad, salaadoo la yaraysto. Waxaynu isu dardaarmaynaa mid yar iyo mid weyn, murwo iyo mudane, in salaada la tukado. Haddii aan salaada jirin, camal wax camala oo jiraa ma jiraan. Salaadaynu isu dardaarmaynaa bitaqwa Allah. Qofku haddii camalkiisa hadday salaadu hagaagto, camalkiisa oo kaloo dhami waa hagaaga. Haddii ay salaadiisu xumaato, wax camal oo jiraa ma jiraan. Ilaahay bushaarooyinka uu inoo sheegay waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankiisa, wuxuu ku yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum cani lagwi mucriduun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum fa inahum gayru maluumiin faman ibtaqaa waraa.
Inaan intaa in leeg, intaa in ka badan sii siino. Waxaan markaan u geli doonaa oo kusoo dhoweyn doonaa mikrofoonka mid ka mid a odayaasha culimada, kuna hadli doona afka waalidiinta, Ismaaciil Ducaale Jibriil.
Kasoo qayb gashay xalfadan qiimaha badan. Marka labaad waxaan salaamayaa waalidiintan iyo ardaydan kasoo qayb gashay. Anigu halkan waxaan kasoo jeedinayaa maanso. Maansadana waxaan curiyey bishu markay ahayd bishii labaad 2deedii 2019-ka, habeen ay soo gelayso Axadi. Sidoo kale maansadan waxay igu kalifay curiskeeda dadaalka iyo waxqabadka ka muuqda dugsigayga. Waxaana ku bilaabayaa sida tan. Daalo waa dugsigii duruustii aqoontiyo dardargeliyo aadmiga. Daacad weeye macalinku, dooni maayo abidkay, diidi maayo abidkay, dooni maayo jaahil. Sabtidaan imaadoba saatir eebahaybaan 30 jeer mahadiya. Cilmi weeye taasiye, buuggana aqoonta barbar looga tuurtaa. Ragga dayaxa duulee dabaqyada dhisaya, aqoon iyo tacliinbaa tirinaysa abidkood. Hadda waa maxay waxbarasho? Waa beer udgoono, waa buur adduunkaba laga daalacdaaye, waa dahabka ifaaye, adna Daalo taasaad ku tusmaysan tahay. Faan ma aha taasuye, la tartama iskuulladow. Darajadaad ku leedahay deegaankeena caankaa, durdurrada aqoontiyo dayaxa ifaayiyo sida daruurda aysaad Daalo noola dhigan tahay. Diiwaankaynu sidanaa dulucdayda hadalkiyo dantaanu daadago. Dugsiyada faceeduna dib inay u celiyaan diiwaankayga maan gelin. Dayaxyo iftiin nool dugsigayga weeyaan. Diinaar iyo dahabi dugsigayga weeyaan. Doogaa cagaarani dugsigayga weeyaan. Dulaabtaa qurxoonina dugsigayga weeyaan. Daruurta ifaysaa dugsigayga weeyaan. Deegaanka noloshana dow loo maraa jira. Deexashada tusaalaha dinar saari maaye, dulucdayda hadalka iyo dantaanu daadago. Dadku kala damiiroon dad.
Danta dulucdayda hadalka iyo danta aan u daadago, dadku kala damiir roon hadda kala sitroone, anshaacsho daale beradaa daxaa dhiga.
Mudanayaal iyo marwooyin, ardayda sanadka qalin jabinaysaa waxa weeye tiradoodu 105 arday oo ka baxay dugsiga Daalo. Waxaan weliba idinka codsanayaa inaad u ducaysaan si ay ma garanaysaa iyaguna inkastoo ay yihiin dad aada u aqoon badan, haddana ducay idinka baahan yihiin. Waxa weeye madaxdii dalka, waa madaxdii dalka, waana weliba waxa weeye waxaan qiyaasayaa inay yihiin madaxda rasmiga ah ee dalka maamuli doonta insha Allahu. Dugsiga Daalo insha Allahu waxaan jeclahay oo weliba maayirka ka codsanayaa biyihii inuu noo soo geliyo, taasina waa codsi aan ka codsanayno oo in badan. Waa idin salaamaya, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.